Guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta gobolka Mudugna waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay uga hadleen sidii loo dardargelin lahaa bixinta canshuurta gobolkaasi. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa mar kale warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay soo saareen arrimo la xidhiidha qaadista canshuuraha iyo weliba shirkadaha diyaaradaha. Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ahna guddoomiyaha guddigaasi, ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka ay dadku u bixinayaan canshuuraha bariga ee ku waajibay muwaadiniinta reer Puntland.
Canshuuraha berigu waxa weeyaan guud ahaan waxaa jira ganacsiyo badan baa jira oo loo baahan yahay. Sida hadda aynu ognahay, waxaa la qaadaa waxa weeyaan oo canshuuraha inta loo sheegay waxay ahaayeen canshuuraha saleska la yidhaahdo ama waxa iibka. Canshuurta iibka marka waddanka waa laga qaadi jiray, inkastoo iyada laftigeeda si la rabay aan loo qaadi jiray. Hadda waxaa soo siyaaday canshuuraha beriga waxa la yidhahdo. Canshuuraha berigu meelo badan bay taabanayaan. Waxay taaban doonaan in wixii ma garanaysaa ganacsiga oo socday, ha noqdeen shirkadaha, ha noqdeen ma garanaysaa goobaha kale ganacsiyada, shaqooyinka ay qabanayaan iyo waxa ay helayaan in iyaguna ay ku waajibtay canshuur. Canshuurtaasna ay la doonayo inay dowladda ay u laabato. Waxaa jira oo iyaduna muhiima qodob kale oo ah meel kasta ama goob kasta oo ay ganacsi ka socdo waxaa ka shaqeeya dad baa ka shaqeeya. Dadkaasi mushaar bay qaataan. Mushaarkaasna dowladdu waxay xaq u leedahay in ay ka hesho, yani laysiiso canshuur baa ku waajibtay. Canshuurtaas oo u laabanaysa dowladda u laabanaysa, markaana dowladdu u adeegsan doonto inay wax kaga qabato dhibaatooyinka tirada badan ee inay hortaagan. Marka canshuuru way badan yihiin, ama ha noqoto kuwa shaqaalaha laga qaadayo ama ha noqoto kuwa serviceska laga qaadayo. Waxaa kaloo jira canshuuro kale oo iyagana la doonayo in la hirgeliyo mustaqbalka, oo ay ka mid tahay canshuuraha macaashul macaashka oo dadku wixii faa'iida ay helaan laftigeeda. Marka wax walbo canshuura oo la qaadayo waxay salka ku hayaan oo la tiigsanayaa sharci, wax qaanuuna weeyaan. Waxaan qaanuun ahayn in canshuurta lagu fulin maayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo ka mid a guddigaasi ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha diyaaradaha looga baahan yahay bixinta canshuuraha.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in canshuurahaasi sida ugu wanaagsan loo soo dhoweeyo, loola falgalo, loona bixiyo. Ganacsatada waa dad muwaadiniina, waa dad waxa weeye had iyo jeer u damqanaya waxa weye jiritaanka dalkooda. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay waxa weeye canshuurtaasi si wanaagsan ay ula falgalaan una bixiyaan. Tan kale oo maanta go'aanka guddigu halkan uu kusoo ururiyey oo kusoo dhammaystiray waxaa ka mid ahayd shirkadaha diyaaradaha oo iyagu ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Shirkadaha diyaaraduhu runtii canshuuro sales ah oo ka mid ah waxa weye canshuuraha berriga ayay ka qaadi jireen tigidhka qofka ay u jarayaan. Canshuurahaasi complain fara badan baa kasoo noqday, dhibaato fara badan baa kasoo noqnoqotay oo ay sabab u yihiin waxa weeye dadka jaraya canshuurta, dadka ka qaadaya tigidhka lacagtiisa customerka. Dhowr digniinood baa kasoo baxay. Maanta guddigu go'aan wada jir ah oo mandate leh oo qofkii garab mara qaadista canshuurtaasi kana been sheega penaltigeedii wadata, warqad documenti official kusoo baxday ayaanu faafinay. Waxaanan u qaybinay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo inta kale ee garoomada Puntlandba, in ay canshuurtaasi u qaadaan sidii loo jideeyey ee sharciga ahayd. Waxaanu samaynay meel walba oo khiyaano laga sameeyo katabatageedii, hadhow wixii feedback ee soo noqda documentigaas penaltiga uu qeexayo ayaa lagu qaadayaa qofkii garab mara bixinta canshuurtaasi. Waxaan kusoo koobayaa dhammaan waxa weeye muwaadiniinta gobolka Mudug, maadaama tartan gobolladu ku jiraan, bixinta canshuurta gobolka waxa weeye in loo hoggaansamo, lana bixiyo, lana muujiyo muwaadininimo.
Guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa dhowaan waxaa magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, waxayna ka mid ahaayeen guddiyo dhowra oo loo magacaabay horumarinta Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, Gaalkacyo.